Meega waa idin qaybinaya. Saraar Boy, ninka Habar Jeclaa ku xiga. Xasan oo dhammeeya baasha waynu kululeynaynaa. War dabka saara idinkuna balshashada garaaca.
Qoladii Habar Jeclaa ka qaylinaysa ee nimanka reer Maxamed Abukorkii qaylinayay ee halkaa ka barooranayay ee ina muxuu ahaa odaygii geela dhoobiga ka ahaa ina sii arag ee magacii ina sii arag, ninkii geela dhoobiga ka ahaa, ninka reer Hagare ee ina sii arag geeliisa dhoobiga ka ahaa ee magaciisii la baxay ee ina sii arag la baxay oo magaciisii iyo saddexdiisii halaad ee dhoobinimada lagu siiyey ee aanu ogeyn wuxuu yahay ee halkaa ka qaylinayay ee oohintiiba ka dhammaatay. Maxay ku dambeysay xaajadaas? Maxay ku dambeysay? Horta dib dib loo eego weeye. Ina Kaahin walaalkiibaa halkaa taagnaa, waa ka yidhi arladii baa nagu oloshay, halkaasuu ku jira iyagoo calaacala. Adaryaal, dadkani waxaa la yidhaahdaa before and after baa la yidhahdaa. Waa arkaya hadda iyagii qoladan Habar Yoonis batookh weyn baa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa batookh weyn, dhabar weyn baa la yidhaahdaa. Dagaal ma yaqaanaan, meelay ka maraan ma jirto. War raggii nigsaanta waaweynaa ee aan 93-kii dagaalkii Ilaahay kuma samadiigee quusgooye meesha la yidhaahdo Damalaxagare 80 gaari bay kusoo weerareen, 67 nin waxa weeye oo ina miro walaalkii ina adeerkii afraad ay laxmiga ka tirsadaan ba waxa weye la qabtay tii Warsangeliga laga gadanayay, ay Warsangeligu nimanka maxaabiistoodii iyaguna kusoo iibsanayay. Adeertan waa la isgaranayaa, lama dhalan maanta, shalaa la joogay, lama dhalan maanta. War qoladan qaylinaysa batookh weyney, batookh weyney, adduunka ilmaadeerayaalo waxaad ka tihiin singa singaha Soomaaliya. Meel kasta sida madhibaanku uu ugu nool yahay oo meel kasta ku gogo'an yahay baad ku gogo'an tihiin. Ceerigaabana reer yaroo yaal baad tihiin oo daanka degan. Wardaantiinaasaad ku eeg haddaad garan weydaan qaran iyo balaayo reer halkan oo Habar Jecla la yidhaahdaa eeday. Haddaad garan weydeen oo caqligiinnii uu garan waayey garashadiinnii nimankaa inaga horreeyey. War ninka ka yimi Gowlalaale ka yimi ee ina magaciisii waa ka halkaa ka lahaa, waanu gubanay rag baana haddaynan waxa weeye halkan quracdaasaa nagu gubatay. Waxaa dhamacdaasaa meeshan taalla, walaahay oo bilaahay waa lays waraabinayaa. Taasaa taalla, afcas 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 kulul baa taalla. Maxaa laygu keenaya? Maxaa laygu waajahaya? Wiilashii aan gebigoodii hambadoodii aan anigu soo reebay, hambadii aan ka soo reebay baa ordaya oo marna meel meeshan Hawdka tegaya, marna meeshan la yidhaahdo Sanaag tegaye. War ma cid kalaa imaanaysa? War ma rag kalaa dhalanaya? War Isaaq bacaa ma rag kalaa u dhalanaya? Soo kuwii cararaya maahay kabaha lugaha ku qaadanaya? War ma kuwo kalaad haysataan? War ma rag kalaa inii dhalanaya? War Habar Weyoonisay, waxay la tahay caqligu wuxuu inigu soo noqonayaa xabuusho sida dantii aamusiisay xabuusho baa ku aamusiinaysa. Xabaddaasi maalintay bilaabmatana baa waraysiisu ka waana ka baxay.
Saraar Boy, Saraar Boy, wiilka Habar Jeclaa qaadanaya.
War bal waa idin
Maya, Saraar Boy waa isagu waa Habar Jeclo ninkaas.
Anaa ka
Anaa waa idin siinay ninkaas markuu hadlay nin Dhulbahantaa baan siinayaa. Suga idinku ilmaadare baalka sooma wadno.
Areer ma hadla.
Waaya agoon siin.
Ma bilaaba?
Bal horta ha Saraar Boy baa le ninka Habar Jeclo. Habar Jeclo yaa ka tahay waryaha?
War Reer Yonis baan kaa gudoomiya.
Saraar Boy bes qaado waryaa, war runta xalayna waa isu kay sheeg. War bal waa qoladii halkaas bal war ay qaado marka inaad bal waay.
Marka koowaad waa idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa bal in si fiican laysku dhegeysto oo aan layska soo dhexgelin. Horta Garxajis baa laangaab iyo waxaasaan maqlaye. Garxajis bal hortaan baro dhalinyarada meesha ku jirta. Horta Garxajis gobolka Maroodi Jeex la yidhaahdo maayar bay ka yihiin. Maayarna de ciyaar lagagama noqdo, faraa lagaga noqdaa. Lix gobol weeye Somaliland. Shanta gobol, Burco, Togdheer caasimadiisa, Hargeysa caasimadeeda, caasimadda Hargeysa, Maroodi Jeex caasimadiisa, Saaxil waa ku-xigeen bay ka yihiin, maari ku-xigeen bay ka yihiin, Sanaag mayor bay ka yihiin. Marka horta waa rag laandheerayaala. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaynu u gallo, 17 xildhibaan in ka badan bay ku leeyihiin, degmooyin bay ku leeyihiin, gobol u qalma.
Taas waa xaggii faraha. Xagga xiniyahay noqotay inay dagaalamaan iyo inaanay dagaalamin. Dagaal waad og tahayoo Harti boqor buu lahaayoo boqor Kanadiidood garanaysaa dee. Dee nin intuu soo qaatay, soo afduubtay oo gurigiisa keenay, Garxajis baa soo afduubtay oo waxay ku sameeyeen garan mayno, markii dambena dee fasaxay ood garanaysaan. Ceerigaaba xiniyay ku degan yihiin oo ay ku joogaan maanta tan iyo maalintii Ilaahay ku abuuray. Yusra Hartiye waxaasaad ku sheegtaan Garxajis. Bal aynu Garxajis taariikhda iyo waxbuu soo gawaadayo waxaa. Okay, Garxajis taariikhda intuu qori soo qaatay Isaaq reer ka mid ah.
War bal reerkaagii maxaad uga hadli weyday inaadeer? Adigiiba Habar Jeclahay, Habar Jeclay maxaad u ammaano? Ha ammaan reerkaaga. Garxajis nin baa u jooga oo u hadlaye.
War ninka hadalka u daa ninkaas caawa dhegeysanayna.
Garxajis taariikhda intuu ama Habar Jeclo ama Habar Wal intuu qori kala horiyey cid kale uma soo raacin.
Reerkaaga ku
Dee anigaa difaacay, adigu ka bax, adigu iminka anigaa dee miiga haystee. Adigu waxaad odhanaysa odha hadhow adiga ku taalla. Garxajis taariikhda intuu nin Habar Jeclo ama Isaaqa qori usoo qaatay cadow muu soo raacin, laakiin iyagu dhexdooda way islaayaan sida Hartiba isku laayo. Okay, haddaba Dhulbahante maxaa loo bixinayaa? Ile Dhulbahante anigoo Isaaqa oo laandheero laandheero dhar oo Siilaanyo ah oo weliba Habar Jeclo ah ayaa intan qori u dhiibay baan Dhulbahante dhexdiisa isku laayay oo shaal Somaliland xidhan yahay oo horgeli yahay ayaan haddana qori kale u dhiibo. Markaasaan Majeerteen kula dagaalamay deegaamadiisa, markaasuu Dhulbahantaan hogaaminaya oo i hor socday. Markaa isaga maxaynu u bixinaa? Markaa anigu markaad maxbuus Harti markaan noqdo, dee idinkuna miyaydaan marwo Habar Jeclo noqonayn? Ilaa dhulbaha Majeerteen baan ayaan qori kugu dhiibay, Dhulbahanta dhexdiisaan qori kugu dhiibay, 2000 oo horgal baa ii shaqeeyay ilaa haddana ii jooga, haddana rajaan ka qabaa inaan ku keenayo. Saac waxyaabaha iminka aanu dagaalka u qaadi lahanay waxa kow ka ah heedhe inaynu rajo ka qabno inaad soo noqonaysaan. Annagu afartan tuuloodee yaryar dee beri horeanu ku luqluqan lahayn oonu ku weysaysan lahayn. Marka waxaad tidhahdaan Qorilugud, waxaad tidhaahdaa Habar Jeclo Qorilugud ka hadlaysa iyo Habar Jeclo Qorilugud way aamusto baabuurtii SSB iyo war inaad anagu dad rajo ka qaba oo dowladda baanu nahay inaad soo noqotaan.
Rajaad rajaad qabtaa.
Anagu dadka maanaan dhici jirin, ariga maanaan boobi jirin, dadka noo soo gala xitaa ma eegno, laakiin idinku ka idiin soo gala waa dili jirteen. Maalmihii hore idinkaa marba qof dili jiray, marba qof dili jiray. Maalintii qacdaasi yeedhay maalintii baa idinku dambeysay qof dambood afduubataan. Markii hore ba annaga ammaan baad naga helayseen. Maalin dhowd in biciidaa baa idiin soo galay. Dee haddaan qacdii Qorilugud ka dhacday dhicin, markii dee aad nafta u yaabteen 60 dhulkaanu idinka dhignay, idinkii soo daayay kii biciide, idinkoo og weliba biciida inuu sideed nin idinka marayo idaan weli u soo aarin, ma garata? Idinkii yidhi war wixii halkaa ka dhaca dhici doono, haddana halkan ba iyagoo ordaya soo geliyaane. Dee nimanku sidii hore maaha. Maalintaad boqori dharkeen gubayseen, maalinta aad tuulooyinkan yaryar ee afarta qof joogaan aad gubayseen, maalinta Habar Jeclo dee Somaliland dowlad baa ka jirtay, Habar Jeclona may hubaysnayn, sacabooley bay ahayd, dhulkay ahayd. Laakiin maanta waa awood kula mid ah, waa awooddii iyadoon Isaaqba meesha joogin. Dee waxaasoo dhula qaadatay. Garxajis waa raggii Kanadiid iyo boqor Kanadiid iyo soo afduubanayay. Hadda se dowlad bay haystaan, inay wax maamulaan bay doonayaan. Ilbaxnimadii way bedeleen oo qorigii iyo xabadii laisla hortaagnaan jiray, geelis laisdhici jir ma jirto. Hadda in aniga salaan la ii saaraan doonaya waxaa waan ka baxay. Guumayste weyn baan iminka oo dal iyo dadba leh oo dhaqaalo leh oo dekada adduunka uga caalamisan leh. Salaan in la ii saaraan doonaya. In ma doonaya iminka inaan ku baacbaacsado afartan tuulee kugu hadhay. Afartan tuulee kugu hadhay waa intii salaanta la iga saari lahaa weeye, waa intii aan ku guumaysan lahaa afartan Hartiya ku nool weeye, waa intii markaan marayo janalku sidaa u doobi lahaa weeye. Maaha afartii aan layn lahaa. Yaan guumaysanaya, yaan eryanaya haddii aan afarta lahayo? Soo meeshu cidla noqon mayso, ma cid ba ku noolaanaysa? Ceerigaabay noqotay. Ceerigaabo calankayga ka taagan, bannaankaad ka joogtaa. Afarta xabe iyo hadhayna inay salaanii saaraan baan doonayaa, inay guryaha ii masaxaan baan doonaya, inay halkaa dhilifka ii ruxaan baan doonayaa. Haddaad adigu xiniya hayso oo aad isla hayso, wax anigu hadal waan ka daalay, ma garata? Kaalay, waad laga yaabaa inaad qolaalkaa yaryar ku dhundhuumatay aad awalba aad iminka ka degan tahay. Afartaana haddaad biliqbiliqda dayn weydo, dee waan kaa dhex urursanayaa. Laakiin waxa intaana hortaagan odayaashiinii horgaladeedii oo intaa leh ilmaadeerayaalow Dhulbaante waanu keenaynaa, inta Cabdiraxmaan Cira suga imanaya, suga mushaharkiibuu 200 iyo 300 ka dhigayaa, meesha gaajaa loogu baktiyey.
Koto $50 xitaa ma qaataan Dhulbahante. Iyaga isa soo dhiibaya, iyaga dhexdoodaan isku horkeenaynaa maalin dhow, annagaa ku tusayna iyagoo shan meelood u kala jabay. Markaanu qaabkii guumaystaha iyo dowladaha caalamiga baanu u dhaqmaynaa, idinkuna waxaad doonaysaa inaan qaab qabiil xabad kaala hor nimaadno, dul dal dul. War annagu waxaanu aaminsanay wakti dheer baynaan nagu qaadanayna gacanta noo soo gelaysaan ilmaha erayaa.
Waaya.
Marka Marka haddii farana haddii la yidhahdo, waad ogtahay Isaaq farihiisaad ogtahay inta Ilaahay
Waa dhamaysan waan filayaa inaad Inaadeer aarkow, hadalka waan kusoo dhigayaa inaadeer, hayga degdegin, waan ku siinayaa inaadeer.
Hal midh oo quran kaga tegayaa, isla markiiba waan ka baxayaa. Eeg, markaynu is ag dhigno Dhulbahante iyo Garxajis ama Habar Jeclow, siiba Garxajisba. Eeg, anigu maanta inaad meega haysta tolkayna dee anigaa meesha u jooga. Halkaad adigu Laascaanood ka degto iyo Fiqi Fuliye iyo Buuhoodle oo xadka Etoobiya, shanta gobol ee Somaliland ninka dega Sutherland ee Galangaab uga sheegtaa, xitaa ninka Sacad Yoonis ee halkaa ka degay de waa nin Garxajisa, waa nin 36 lafood weeye oo laf weliba aanay lafta kala aqoon. Markaa bal idinku dib isugu noqda, yaa laangaaba. Ninka degmada
Cabdixakiim, inaad qorigeyga afka ku dhigina ka dhacna qorigeyga inaad afka
Maya dee aan hadlo, warya, war anigu hadalka ma iima ogolinin miyaa horta? Kaalay inaadeer.
Maya, waa qaadanaysaa horta, ii daa inaad qodha iyo xerada.
Meesha
Maya, ii daa inaad qorigeyga afkiisa ku dhigin. Ninkaasaan la hadlaya. Waxa weeye ninkaas inaad uu hadlay, waxa uu ka hadlay Habar Yunis buu yidhi waa libaaxiyo. Inaad mid baan kuu sheegaya, nin Habar Yunis halkan ka degayo, Sacd Yunisa. Horta ninkii Sacd Yunis mid baan leeyahay, waxaan leeyahay in Ismaaciil Gaane markaad usoo artay horta inoo ahaanaysaa. Waxa weeye innaga aduu nin isaa qaatay Habar Jeclaa, anuu nin Dhulbaatay Maxamuud Garaado Siyaad Maxamuud oo Jaamac Siyaad oo reer Warsamaa baan ah. Ninka Sacd Yunis ee Oog dega iyo Calool marka uu ka hadlo Ceergaabo, xiniyaha uu Ceergaabo kaga hadlay, horta in Ismaaciil Gaanaha ugu soo haro, taas waa qodob. Somaliland oo waddanka joogtaan in Ismaaciil Gaane madaxa ka siiyey anoo reer Warsamaa, taas waa qodob. Niman naalaya badana la dhaho ugaadhahana jiro, waxa weeye beerku madow yahay. Adeerow, anaa mid kuu sheegaye, qalbacan bay qabaan, meeshay mar galaan say ugu tashadaan weeye. Xiniyaha Maxamed Siyaad aad ku aadayso, anoo Jaamac Siyaad oo reer Warsamaayo gumays degan degaran maayo xiniyaha meeshaad ka keenayso, kumana dhacdid inaadeer. Anaa hadda runta kuu sheegaya, walaahi buuna nin Habar Yuunisa oog uga dhaqaaqi karan iyo Caynaba toona, anoo Jaamac Siyaad oo gumays fadhiya kumana dhaco. Taas waa qodob. Qodob kalea jiro ninkan hadda ka hadlay. In adeerow, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere intaba waan duqeeyey, diyaaradahan ku duqeeyey, nin Isaaqa hagayey oo adiga haybtaada ah 50,000 oo qof baan ku dilay. Waxa Soomaali uga carartay nin Isaaqa hagayey. Anaa hadda runta kuu sheegayey, hadday horgal cidi tahay adaa horgala. Burciyo Berberiyo Hargeysaa degtaa waryaa. Mudug iyo Nuugaal iyo Bari iyo Sool baan degaa iyo Sanaag, shan gobol baan degaa. Jifi 10 jeer kasoo degtay Daarood baan herti baa lay dhahaa, ina gubeed ina gubeed ku dhahaa madabina odhan karaya. Qalbadan wallahi si toosa kuu jebinaya, si toosa. Anoo Jaamac Siyaada wallahi baad nagu dhicin inaad Naaliya Axmed aado. Ilaahay baan ku dhaartay, aakhiraan ku diray aakhiro. Mid kale aan kuu sheegaya haddaba, dadkana tulaal ay kuu samaynayaan. Habar Jeclaa tahay, Reeryonis baa tahay. Nin Maxamed la dhahaa jira oo Reeryonis oo maxaabiista haddan xidhan ku jira. Wallaahi bilaahi talaahi anigaa dhaartay, adigu Reeryonis uma tid. Ilaahay baan ku dhaartee.
Reeryooniska horta kuwii Buqdharkayn soo ma aha, aarkow? Kuwii Buqdharkayn miyan ahayn?
War reer Warsamaa bajiq, wallaahi reer Warsamaa bajiqiyey, bilaahi iyo talaahi. Markaasuu hadda doonaya Naaliya Axmed iyo Ceergaaba ka Ilaahay baan ku dhaartay.
Waa markii labaad hadlaysaan kugu dhegaysanaynaa.
Muud gala, muud gala, niyow gala muud ayaan ku dhala isku yaacinay. Reer Warsamee wallahi Dhulbaanta inii soo dirayaan iyo bilaahi iyo talaahi, xitaa Jaamac Siyaad inii soo diri maayo. Ilaahay baan ku dhaartay. Bal ninka maanta Habar Yunis ama ninka Habar Jeclo, ninka Habar Yunis anaa mid hadda kuu sheegay, runta kuu sheegay. Faysal Cabdi Bootaan waa kii soo gacan geliyey. Faysal Cabdi Bootaan oo dhikadeeda ka soo qabta, ambalaas buu saarnaa. Nin Habar Yunisa waxa weeye nahagaya. Anaa hadda runta kuu sheegaya haddaba, hadday cidi horgal tahay iniga horgala. Weliba ninka Habar Jeclay oo Habar Yunis hiilinayeyow, adeer, gaadhi qabaal ah oo bilaa shidaal oo furin jooga seeba ku dhici karaya? Ninkii Habar Yunis baa sababay. Anaa hooyadaa wasaa dabe inuu gubeed gubeed ku dhala. Mid baan kaga baxayaa, wallaahi baada nin Aliya Axmed ugu dhici karin anoo reer Warsamaa oo jooga Boqdharkayn iyo Gubays. Ilaahay baan ku dhaartay.